رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaraya, waan salaamaa dhammaantiin. Maalin wanaagsan, weekend wanaagsan. Hade maanta maxaa waaye? Maanta waxaan ku dhahay deep cleaning aan ku dhahay living roomka iyo jikada waaye, insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa, maxaan dhahaa, kan oo aan ka gatay Temu oo spiceka lagu shubto aan sameyneynaa. Marka gabadheeda ay hagaajinayso spiceka kulli, mid walba waxaa waa dhalooyinka spiceka mid walba lagu shubaa. Kadibna labelka markan oo magacaa lagu qorayaa, si spice kasta magaciisa, si oo maaragta uusan loogu qaldamin. Waa kana isigoo la diyaariyey, mid walba magaciisa lagu qoray, maasha Allah. Spice kasta yaa magaciisa, corianderha, paprika, kulli saasaa loo diyaariyey, maasha Allah. Kadibna hade maxaa hawshii kale guriga bilaabanayso. Yaa waxaan sugayay ilaa iyo last yaa 2 days, 3 days before Ramadan, because ka hor haddii la hagaajiyo maxay tari? Haddana waa la hadlaynaa, guriga dadaa joogo, yaa hooshii haddana meesha jugjug meeshaa joog leeba waayo. Marka Ramadaanka haddaa rabta deep clean, labada beri ugu dambeysa oo macnaha Ramadaanka 2 beri oo ka dhimaan, 3 beri ka dhimaan iska hagaajiya. Haddii kale waxaa waaye isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka hor haddii la hagaajiyo, guriga waaba la wasaqeyna, waaba lagu noola, waa lagu dhaqanayaa, maho meesha leeba joogtaabe. Marka intaasaan sugaayay. Marka xoogaa 3 beri ka dhiman, maasha Allah. Yaa kabacdi waa kana hadda armaajadan intaan ku dhaha hagaajinaa malgacadaha iyo fargeetooyinka aan ku rito. Marka maasha Allah ayaan dhexdaasa maraan hagaaji soo geliyay, kadibna maba ku noqon haddana. Hadda waa kana, maasha Allah, wasaq saas maba noqotaba oo maalin walba dee waaba la hagaajiya tartiib tartiib. Laakiin haddana waxaa deep cleaning u baahan tahay, ma oo bishii mar ama laba mar. Marka waa kada meeshaan aan soo hagaajinayaa. Maxaa la dhahaa, malqacad kasta shay walba meeshiisa la dhigaa, mindida meeshiisa, malgacada meeshiisa, yaa kaale maaragtay aragaa laga dhigaa. Marka waa kana hada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa dadkiina cusub igu soo biiraan, Ubaxaa lay dhahaa. Soo dhawaada channel, kusoo dhawaada. Dadka hore il joogna idinkana aada umahadsantay dhammaantiin. Marka geedka gacantaas ku dhaha waxaa waa kan oo spreadka maarkin oo rootiga maaragtay la mariyo ama cheese oo maaragtay oo creamka ama chocolate waxa marsanaysid kan la mariyo loogu talagalay waaye. Marka haddana armaajadan qeybtan kale soo hagaajiyey. Sorry, qaylada wax ka raala ahaada. Marka mulaalan kulaalan u joogto yaanyuurtii ama marbax dareysa. Marka waxaa waaye haddana armaajooyinka haddana xabad xabad loo furaya, la hagaajinayaa. Yaa armaajooyinkan aan ku dhaha dhag dhag laga soo dhigaa aan ku dhahayaa. Ramadaanka ayaa hawsha iyo cunto kariskii haddana saaran kasoo dhigay. Waa kana alaabtii kasoo bixi dar waa ku wada guray. Yaa mid walba meeshuu yaala hadda waxa waan ku dhahay hoostiisa nadiif, mid walba meeshuu yaala waa muuqdaa, dhabdhab soo siisa leeba. Marka alaabtaada yaa Ramadaanka waxaa la rabaa in la cibaadeysto, cunto iyo kari iyo hagaaji iyo waqti maaragtay inuu inooga lumo ma fiicno. Marka cibaadada Ilaah naga aqbal, insha Allah. Kabacdina microwave-ka si fiican loo soo dhaqaya, gabadheeda soo dhaqayso, hagaajinayso. Yaa hadda waxaa waaye ilmaha guriga joogaan iyagaa maantii caawinayiin, maasha Allah. Kadib waa kana hadee marka haddana maasha Allah, horta 10-ka beri iskoolka xira ugu horeysa wuxuu kusoo aaday iskoolkii xiran, half term aan qabnaa. Marka maasha Allah yaa marka waxa waaye iyagana nadaafadii wixii ka qayb qaadanayo. Marka microwaveka waa kana, waa soo tirtiray, waa soo dhaqna, waa lasoo hagaajiyey, dhag wixiisaa lagu celceliyey. Yaa marka waa kana hadee khiyaare, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye deep cleaning, waa deep cleaning aan ku dhahay. Kushiinkan iyo living roomka waa la dabgedinaa, yaa saasaa laga dhigay nadiif, dhac soo hagaajiyaan ku dhahay, dhalaa laga dhigay brand new. Kadibna maxaa soo haray? Hadee suulka saara dhe waxaa waan ka wadaa dhag waayo, diyaar waa nadiif waayan ka wadaa. Kabacdina gabadheeda aan dhahay, "Kaale dheerey caddeey, dheerey caddeey," aan dhahay, "Kaale meesha adiga qofkaa dheer ma joogaan," dhahay, "Kaale armaajadan bal soo hoteesta." Iyada waxaan ku dhahay armaajadii yaa iyada walba dheereed aan ku dhahay, haddana kursi dheer usii qaadatay ayaan ku dhahay kor. Armaajada anaga jikadani aad u dheer tahay, marka in kursi lagu istaaga mooyo qofka qof ugu dheer xataa waxaa waa weli waa dheerta, soo ma jeedid? Si fiican loo tirtiray, kor hoosiigada iyo boorka laga soo dejiyaan ku dhahay. Yaa marka waa kana had si fiican aan ku dhahay deep clean dhab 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 lagu siiyey. Marka waxaa maasha Allah khiyaari, soo dhawaadaya. Marka waxaa waaye dhinacba koona ka koonan ku dhahayaa. Marka maasha Allah dhiirarka marka waa lagu baxsanaa maaragtay ah gaabay guduudna waxaa waaye.
Gaabay guduud meel ma gaaraysaan ku dhaha, laakiin dhiirarka maasha Allah aan ku dhahay ah. Marka waxaa waa maasha Allah meelaha saas camal loo tirtira, annaga Umeema dheeriyaa noo qaabilsan ya, maasha Allah. Inkastoo ilmahayga dhadheeriya intooda badanba maaragta, maasha Allah yaa aabahooday raaceen ku dhahay, Ilaaha dhowro. Marka waxaa maasha Allah waa kana hadda dhinacaan kushiinkana si fiican loo nadaaminayo, maasha Allah. Armaajooyinkii gacmaha marta finka brigti gaar. Kadibna haddana gabadheeda kaleeto waxaan dhakaale yaa Umeema iska nastaan, Amiira imaada, ayadan dhakaalahay meeshaan naga dhag dhagsi naga tirtir meesha waa lascaawinaya aan ku dhahayaa. Gacmahooda jira wax ku gooyaane waqtiyada ilmaha guriga joogaan oo iskoolka xereeyay Sabtiga iyo Axadda maaragtay, maasha Allah aan ku dhahay, waa lagu baxsanaa. Kadibna wiilkayga yariiskaa baa waxaan dhakaan ragaan nin rag yaraan ma galee, kaale qaadana miiskan, kaale qaad hooy xaggee, maasha Allah. Kadib ujeedada anaga dhan waa isku tagnaan ku dhahanayaa, kursigaasaa lasoo dabagedina, wax dhan dhab baa lasoo siinaa, maasha Allah. Feere xanuun waa kanaa, laakiin maasha Allah waa la badaya, waa la iscaawinayaa. Marka waa kan hadda meeshii barkimiya ilmaha ka bibixiyeen. Kadibna maxaan sameynaa? Dhag boorkii iyo wasaqdii hoos ku jirtay wixii laga soo bixinaya, wasaq kale ma korna adii waxyar wixii kribsigii iyo wixii lagu cuncunay guriga ilma jooga waaye, intaasaa laga soo hagaajinayaa yaa wasaq badanba ma lahayn, maasha Allah. Marka khiyaarey waa kana hadde Ramadaan waa ka 2 beri wixii la dhahaa Ramadaan intaasaa ka dhimata ka 2 beri 3 beri, Ilaah nabad caafimaad ku gaarsiiyo. Yaa Ramadaanka diyaar gurigiisaan ku dhahay, maasha Allah, ma dhammaana laakiin hadda bes waay, maasha Allah. Kadib waa laisku tegay kursiga, waxaa la dhahaa kaali ha laisku imaado kursiga dhan dhab waa lasoo dabagediyaan ku dhahay. Waxaasoo alaab meesha ujeeda ku jiro, alaabtii oo bisada guriga noo jeegtay yurta ku ciyaaraysa waaye. Ujeeda wixii ku ciyaarsay se ugu ciyaarayso, lugtay ku qaaday, se ugu darbeynayso, kursiga hoostiisu galaa hadhow haddana waa la raadinaa. Waxaas meesha laga soo bixiyo alaabta iyada ku ciyaaraysa waa tooyaasheedi. Markaad kadibna meeshaan taa birta maxaa la dhahaa faylada meesha iyo darbiga dhexdiisa waxaa gala ma arkin oo boor iyo wasaqaa galaayo. Marka meesha in lasoo tirtiro waa. Kadibna yaa waa la xaaqay, xaaqinaa lagu xaaqay maladuubi, laakiin kadibna waxaan dhahnaa tirtiraa iska fadhiistay intaan ka bacdi intaan wax umaanaan anaa sameynaya yaa. Kadib kursigii waa qalala, dhulka kursigiis meeshiisaa lagu celiyey. Kan kaleetaa loo imaaday barkimihii, haddana waxaa la dhahaa weerar lagu qaadaa barkimaha. Kadib hadda maasha Allah meeshaan haddana lasoo xaaqaya yaa. Haddana kursiga kaleeto hoostiisa waxa ku jira fiirhe, waa tooyaashii, waxaa waaye laana waay yaa tooyaasheeda leeb waaye, wasaq kalaba male, siig siig yar iyo waxaas ma ogey. Marka kadibna haddana waa lasoo xaaqaya maabka, maxaa la dhahaa, waa tirtirayaa yaa. Kabacdi hadda maasha Allah waxaan ku dhahay shaqo aan loo kala harin ahayd, maasha Allah, laakiin anagaa ka reyn maxaa kala tahay reerka dhinac isugu tegay. Kabacdi kursigaas hortiisa waa lasoo tirtiray, sa arkayseen, waa la hagaajiyay, waa la meeshiisa barkamihiisi lagu celiyey. Kadib markaa Humayma waxay dhahdaa anaa xaaqaay keen iyadaa. Marka haddana qof salootada soo xaaqayso, maasha Allah, carpet korkiisa le waaye yaa siigadii wixii kasoo daatay kursiga laga soo dadaadiya meesha ku daatay, khasab waaye in xaaqin dhab lagu siiyo. Kabacdina anaa waxaan dhahnaa tirtiraa, sugaan iska fariista ku jajabinaba anaa soo tirtirayo, maasha Allah yaa. Marka kuraasta iska fariistay ma wabdaalin ku meeqa saaca laga shaqeynaa meeshaan yaa. Marka alxamdulilah, ilaah awlaadana dhowro, alxamdulilah. Hadda waa kana marka meeshaan intaan kursiga hoosta dining hoostiisa lasoo tirtirayaan ku dhahay, because qashinkii meelaha kale kasoo baxaaba galgalay yaa. Marka walaahi guri oo waxaa waaye lagu noolyahay, wasaqa ma laga weynaa, laakiin guri maalin walba la hagaajinayo yaa oo haddana maaragtay siigii wasaq lagu arkayo yaa maahano. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Kadib hadda dhinacaneeta maaragtay aan soo marnaa. Kadibna yaa ninka ragga ahaa aan ku dhahay yaa rag yaraan ma galee. Ninka wuxuu dhahnaa carpet dhigahay dhigaan dhaa meesha shaqaysaan dhaa walaalo. Waa kana carpet kab soo siiyey, masaa soo dhigay miiska, haddana soo qaadaya yaa mukulaasha kor kasoo kortay bisadaareed. Iyada waxaa markii guriga shaqo laga haayo waxaa waaye waxay jeceshahay wixii la sameynaya in la fiiriyo, inay fiiriso.
Maanta waa kugu dul wareeganaya, intay kaa gala, intay ka yaa. Marka kadibna haddi maasha Allah, iyadaba waxay rabtaa maaragta waxaan dadka la sameynaya maxaa way dhahoosaano yaan kugu shaqeynaya, iska tagaan dhahay. Binaadam hadda ahaan le waa lagugu shaqeyn lahaa, laakiin adaa bataada ku haysataa yaa. Kadib meeshaan yartaan soo dhaqdhaqay, soo nadiifiyey, asxaabey, alaabta yarta, miiskaa yarka yaa. Marka wallaahi shaqa ma dhammaanaysaan ku dhawo. Weliba hadda shaqooyinka ugu cuslaaba Ramadaan ab soo gala, ilaa nabad caafimaad nagu gaarsiiyo ya. Maasha Allah, laana waa tanaa hadde bisad inay idin salaantay rabtaa iyadana yaa, ilaa kamaradii soo kortaana kursi kasoo kortay, waa inay idin salaantay rabtaa. Maxaa waay dhahoosaa meeshaan yaa? Iyadana Ramadaan kariim ay dhahoosaa laana cadee. Kadib dhinacaneetaa loo soo leexdaya, dhinaca living roomka lasoo dhameeyay, alxamdulilah. Dhinacaata dhab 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 lagu siinaa iska wixii alaab oo meesha saarna oo dhan laga qaadan ku dhahay yaa. Meeshaan waa la hagaajinaa, Ramadaanka aa loo diyaarinaan ku dhahay meeshaan, maasha Allah. Waa arki doontiisaan ka dhigo yaa. Marka waxaa waa hadda marka meeshaan soo nadiifinaya, miiskan si fiican soo tirtiraya. Kadib markiin tirtiro yaa, maradiisa dhexdan dhab ku siina, ka bacdin saa u sharxaya, waa arki doontiin, quruxan ka dhigaa, maasha Allah yaa. Bishii barkeysneed aan ugu soo foolda, Ilaah nabad caafimaad han uu gaarsiiyo yaa. Kabacdi intaa markiin soo dhameeyo kadib maxaa ku xigay? Haddee waxaa waaye shaqa ma dhammaanayso. Haddana miiskaasaa la sharxa, maradaasaan dhac ku siiyey oo dhexda la dhigo. Kadib waxaan sameynayaa alaabtii oon Ramadaanka ugu talagalo oon isticmaali doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iyo kuwii sharxaadda aan Ramadaanka kusoo galay aan usoo gaday aan ku sharxaya, dhab dhab ku siinaya. Hadda kan waxaa waaye dasuuda maarkin oo hoosta candleka laga gelinayo ama cuntada marka lagu shubo kuleynayo, cuntada kaama qaboobayso, qandacay kuu noqonaya ilaa waqti badan. Marka waa kana kaasa hadda aan soo gatay daraad markii oo aan video kale oo anigii odagayga aan soo gelinay Costco imaan, laakiin Costco kama soo gadin, dukaan waxaan kasoo gaday oo kuwa muslimiin leeyihiin. Marka waa kana hadde, maasha Allah, alaabta camal Ramadaanka waa ku anfacaysaa haddii haysanin, maasha Allah. Waxa waaye haddaa haysid waa ku anfacaysaa waxyaabaha cuntadaas maaragtay oo kulkullo ku shubanaysaa ilaa iyo xataa casho, suxuur, kuleelkas candlekaa yar kale u shidaysaa, maasha Allah. Cuntada qandac inaa microwave geliso kusoo kululeysa ma u baahnid. Shurbadoo kaleeto yaa ku shubanee, yaa bariiska oo kaleeto ama baastada suugadeeda ama hilib wuxuu noqdoba adi, maasha Allah. Kuwa markaani waan soo gatay quruxda, maasha Allah. Haddana waxaa waaye afar xabaan soo gatay, laakiin hadda saddex miyaa labaan dhigaa, because kuwa kalaha saddex camal aan saarayaa, ka kale ha iska xarin. Soo inta saddexdan u baahano hadda maaragta oon Ramadaanka isticmaalayno leen soo baxsanaa. Marka maasha Allah, waana isku color waaye, laakiin waana kala wen yihiin. Mid walba wixii loogu talagalay, wixii rabtaa bariiska, midka kii suugada kulli. Kadib markii soo sasaar wixii ka bacdi umeemaan dhahay gabadheen dhakaal meeshaa naga soo tirtir geedkan maaragtay oo catarada iyo maaragtay unsiga waxaysa saaran yihiin. Kadib meeshaaneetaa waan ku dhahay alaabta saddex dabaqa, saddexda dabaqba wax dhulkaa lasoo dhigaa, si fiican loo tirtirayaa. Kabacdi mid walba meeshiisa lagu celinaya. Iyo dhasta meel ugu imaanayso, guri xiran meesha dhasta ugu imaanayso kaala sheegaaday. Haddaa la hagaajinaa 2 bir 3 bir kale markaa fiiriso waa wada dust miiran waay. Marka maasha Allah, marba hadii la caafimaad qabo waa la iska shaqaysanayaa. Kana hadda meeshaan si fiican dustigii iyo wixii laga soo bixiyay kasoo tirtiraysaa. Kadibna mid walba meeshiisay ku celcelisay ya. Haddana qeybta hoose kasoo bilaada, qeybta dhexe, haddana qeybta ugu koreysa ugu dambeysiisay. Intaasi dhab soo siisanaysaa, soo tirtiranaysaa ya. Maasha Allah, waqtiyada ilmaha iskoolka u xiran yahay ama sabti xad waxay ku fiicanta waxaa waaye waa ku caawinayeen shaqada markay kugu badanta oo kaleeto. Kaalay soo kaca dhehe, kaalay shaqaysta idinkana he ya. Maasha Allah, marka waa kana haddana waa dhameystay, mid walba meeshiisii ku soo celisay ya. Shaqa ma dhammaanaysaan ku dhahay, Ilaahay caafimaad hana siiyo.
Kabacdi waa la dhameeyey qolkii iyo fadhiga iyo qadadii iyo jikada. Waxaa laga dhigay dhalo, yaa dhalo dhalo. Weliba in wax badan oo maaragtay gogooni oonu duubinaa jiro, because videoga aada u dheeraan lahaa. Marka halihii kaleeto oo maaragtay aad aragteen, halihii aad arkinaa ka dan oo armaajooyinkaasi dhan oo alaabta ku jiro kulli lasoo babixiyo, lasoo tirtiray, maaragtay lagu celiyey. Haddana marka haddana uunsiya qac lagu siinaa maanta dhana maaragtay laga shaqeynayo ma meesha guriga marka la nadiifiyo, kaala arag laga dhigay, waxaa uunsi qaca lagu siinaa. Kadibna saana laga dhigay khiyaaree Ramadaanka biyaa diyaar garowgiis. Waa kana alaabta u baahnaa dhac meeshaan kusoo siistay. Waa kana hadda, maasha Allah. Yaa Ramadaan mubaarak, khiyaaree, Ramadaan mubaarak. Ramadaanki waa kana, maasha Allah. Nabad, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Saanaan kasoo dhigay qadadii, miiska qadada soo sharxay. Yaa waa kasta dhagdhag aan ku dhahay, maasha Allah. Sharxaad yaroo simple ah, wax badanoo kabadiso too much aan ahayn. Wixii necessaryga ah oon u baahnaa lasoo gatay iyo labadoo kaloo sharxaad Ramadaanka wax saas weyn u ahayn. Waa kana, maasha Allah. Yaa kuwaaneeta cuntada lagu ridaa ku leynaa waa muhiim, yaa khasab waa kuwaas ayaga. Marka maasha Allah, wax badanoo kabadis ma keenin intaa waa, maasha Allah. Ilaa Ramadaan nabadi caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Marka khiyaare, waa kana hadiyaa guriga sana jikadii meesha waxaa ii yaalay kettlekii iyo maxaa la dhahaa, waa xasuustiin umaleynaa videoyaasheeda la socotiin, iyo maxaa la dhahaa karootiga lagu kuleysto waa ka qaaday, because meeshaan waxaa waa Ramadaanka meesha wax ku karsanayo waaye, space u baahanayo. Waxaan xareeyay waa kas dhinacaasaan dhigay, majadin waa kana intaan dhigay alaabta meesha ii taala, kii keega lagu qasaayay iyo wixii yaalaan iska xareeyay. Waxaan dhahay Ramadaan waa keeg badan ma la sameyn amar markuu limo, kaasna kan gacanta lagu sameyn karaa, wax weyn maaha. Marka adi hadda space jikada u samaystay, maasha Allah, kaale argan ku dhahayaa. Alaabihii wixii kaleeto oo maarata wax lagu shishiidayo, wixii kale oo doolshadii lagu dubaayay iyo buskudka, wixii dhan waxaana iida markay ka dhiman tahay 2 bir 3 bir lasoo bixinaa, waa iska xaray kulli si space aan ugu helo. Marka wixii adi Ramadaanka u baahnaa aan ku samaysan lahaa ayaan kulli soo diyaarsada, soo maarata mise kettlekii iyo maxaa la kii rooti lagu sameyn kulli meesha dhan ka bixiyay. Markino yaa jikada dhan diba habeenan ku sameeyay, saanaa ka dhiga, waasac ay noqotay. Yaa marka khiyaare, haddee waa kana armaajo saana usoo hagaajina. Waa kana daaya aan sameynaya oo malgacadaha, armaajooyin kaleeto waa kuwaana iyagana yaa dhag waayaan ku dhaha, maasha Allah. Kuwii kaleetana waa hadda kuwa markaa hagaajinaya maba duubinba. Waa kana saana laga soo dhigay, maasha Allah. Marka khiyaare, video gabagaba waaye. Hadduu soo gaaro videoga, like-ta noo saara. Haddaa subscribe noo ahayn, subscribe noo noqo, family kusoo biir. Haddaa subscribe noo tahayna, videoga noo saar. Yaa soo dhawaada dadka cusub ay usoo biirna, aada umahadsantii. Soo dhawaada kulligiin dadkayga hore ila joogi, dadka cusub oo aada idinku mahadcelinaya supportkiina iyo kulli. Waa mahadsantii dhammaan, jazaakum Allahu khayr. Ramadaan mubaarak aan dhahaa dhammaantiina. Yaa marka insha Allah haddee intaan video kale ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaya nabad iyo barwaaqo, bashbash. Bye bye, khiyaare.